Waxaan ugu tegey Julian oo sii jeeda oo fadhida. Waxaan ku yidhi, "Julian, aaway carruurtii?" Balse Julian miirba ma laha oo wax ayay garaacaysay. Gacanteeda ayay kor u soo qaaday. Waxaan arkay midi dhiig leh oo gacanteeda leh oo ay ku celcelinayso. "Julian, maxaa samaynaysaa?" ayaan ku dhahay. Hal mar ayay waxay ii soo egtay si shaydaannimo leh. Waxay igu soo fiirisay indho horor ah, indho cabsi leh. Durbaba aniga miirka ayaa iga tegey oo halkaas ayaan ku suuxay. Waan dareemayay inay wax ka qaldan yihiin markay interviewga iigu timid. Dhaqankeedoo dhanba ilama wanaagsanayn. Waxay lahayd ookiyaalo waaweyn oo qadiimi ah iyo weji macbuus ah oo aan furfurnayn. Laakiin waxay maaraysay inay ku daboosho dabeecaddeeda brofeshinaalka ah. Magaceeda waxay iigu sheegtay in uu ahaa Jolin. Waxaan u qaaday qolalka jiifka ee carruurtayda si aan u kala tuso halka ay carruurtayda seexdaan, balse uma muuqan qof aad u xiisaynaya waxa aan u wado. Habkii u soconaysay ayaaba ahaa hab argagax leh. Waxaan tusay qaanadda ay ku jiraan qalabka laysku nadiifiyo, laakiin waxayba ahayd qof maqana jooga ah oo ku maqan telefishinka, oo waxay aad u xiisaynaysay daawashada telefishinka. Waxaan ku yidhi, "Julin, ma maqasho waxaan ku dhahay?" Hal mar ayay soo boodday sidii qof sasay oo kale. Hal mar ayay igu soo eegtay indho aanan caadi ahayn. Waxay igu tiri, "Maya marwo, xoogaa yar waan mashquulay." Waxaan ku yidhi, "Dareen lahaw." Dhaqsaba Julin waxay noqotay adeegtada gurigeena, waxay noqotay jaariyadda gurigeena. Wiilkayga 5 jirka ah iyo gabadhayda 2 jirka ah waa kuwo aad u xishood badan, waa kuwo aanan buuq badnayn, aanan dhib badnayn, taas oo sahashay in Julin si fudud ay ula qabsato carruurtayda. Bilowgii waxaan u arkayey inay tahay qof u wanaagsan carruurtayda. Howlaheeda waxay u qabsan jirtay si wanaagsan, carruurtana si wacan ayay u xanaaneyn jirtay. Laakiin wax walba hal mar ayay isbedeleen. Maalin maalmaha ka mida, anoo shaqo ka imid oo raba inaan tago qolka wiilkayga si aan u soo arko, ayaan qolkiisa waxaan ka maqlay hadal aanan caadi ahayn iyo dhawaq nuuc kale ah. Markii aan albaabka u soo dhowaaday, durbe indhahaygu waxay qabteen wiilkayga oo neefta isku celinaya oo xaalad kale ku jira, iyo Julin oo dharka u laalaabaysa, waxayna ku lahayd, "Ha neefsan, ha isqayaamin, haddii kale waa og tahay qalad haddaa samayso wixii dhacaya." Albaabka ayaan ku furay. Durbe indhahaygu waxay qabteen wiilkayga oo wejigiisa casaaday. Dhankiisa ayaan u cararay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, neefso, neefso hooyo, hawo qaado." Wiilka markii uu neefsaday, uu cabbaar hawo qaatay, ayuu caadi ku soo laabtay. Waxaan u jeestay dhanka Julie, waxaana weydiiyey sababta wiilkayga uu neefta isugu celinayay. Laakiin durbe waxaa soo booday wiilka, waxa uuna yidhi, "Maya hooyo, qalad ayaan sameeyey. Julin waxay ii sheegtay dharka haddii dhulka lagu tuuro inay qalad tahay, qofkana inuusan wax baranayn haddii aanay ciqaab jirin." Intaas markii uu wiilka yidhi, waxaan qayle kula jeestay Julin, waxaana ku dhahay, "Sideed wiilkayga ku canaanan kartaa? Maxaad ilmaha neefta ugu celinaysaa?" Aniga oo Julin ku qaylinaya, ninkayga oo dibadda ka maqlay qaylada aan ku qaylinaya Julin ayaa gudaha soo galay. Kadib waxaan u sharaxay wax walba iyo siday wax u dhaceen. Ninkayga iyo aniga ayaa dhinac ka wada marnay Julin, waxaana uga dignay in mar dambe ay ciqaabto carruurteena, waxaana u sheegnay haddii qalad uu galo ama ay wax jiraan inay innagana soo wargeliso, kadibna aan annaga go'aan ka gaarno sida wax la yeelayo. Intaas kadib, habeen abbaare 7dii fiidnimo iyadoo ay tahay, ayay carruurtaydu isoo dhinac mareen, iyaga oo doonaya inay tagaan qolkooda jiifka, geem ay sii cayaaraan, kadibna ay seexdaan. Waxyar kadib Julie ayaa isoo dul istaagtay, waxayna igu tiri, "Marwo, ma bixi karaa?" Waxaan ku yidhi, "Horta ha seexdaan carruurta." Anigu markaas waxaan ku mashquulsanaa dejinta xisaabaadka cashuuraha. Markii aan xisaabaadkayga wixiyga degsaday, carruurtaydii ayaan u tegey, waan seexiyey, mid walba hurdo ayaan ku soo hubsaday, kadibna qolkayga ayaan imid, aniga ninkaygana waan iska seexnay. Saacaddu maray ahayd 1da habeennimo ayaan oon u soo kacay si aan biyo u soo cabo. Waan soo dhaqaaqay, qolkaygaan ka soo baxay, waxaan imid jikada. Nalalku way dansanaayeen runtii. Nalkii jikada ayaan daaray, kadibna firiijka ayaan tegey si aan cabitaan ula soo baxo. Balse gadaasheeda ayaa waxaa ka yeertay shanqar aan caadi ahayn. Hal mar markii aan gadaal soo eegay, waxaan arkay indho aan caadi ahayn oo cabsi leh oo isoo eegaya. Argagax ayaa igu furmay. Haddii aan sii fiiriyey, indhahaasi cid kale ma laha oo waaba Julie oo meesha taagan. Waxay igu tidhi, "Marwow, ma bixi karaa?" Waxaan ku yidhi, "Haa, ma bixin miyaa? Weli ma joogtay? Soo adigu ma dhihin ma bixi kartid?"
Waa fasaxan tahay, iska bax, ayaan dhahay. Habeenkaas waxay ahayd wakhtiyada iigu cabsida badan ee nolosheyda isoo mara. Muddo kadib, xilli summer ah oo aan fasax ku jirnay, aniga iyo ninkayga iyo carruurteyda iyo Julinba waxaan u baxnay dalxiis. Waxaan tagnay goob aad u qurux badan. Carruurtu waxay isku tilmaamayeen shimbiraha iyo ubaxyada geedaha. Aniga iyo ninkayga waxaan fadhinay meel aan ka fogeyn carruurta. Marna waxaan daawanaynay dhirta aadka u quruxda badan iyo xayawaanada meesha jooga. Marna waxaan kor ka ilaalinaynay carruurteenna. Dhanka kale, Julin waxa ay taagneyd geed agteena ah. Waxay u surnayd sida sanabka oo kale. Waxa ay aad u eegaysay haweeney meesha iyadana dalxiis u timid oo wakhti ku qaadanaysay. Waxyar kadib, haweenaydii ayaa isha qac ku siisay Julin, kadibna way u timid, way salaantay. Isa salaan iyo ismarxabeyn kadib, Julin ayaa weydiisay, "Xaggee baad ku dambaysay?" Haweenaydii ayaa ku tiri, "Weli isbitaalkii ayaan joogaa." Waxyar kadib sidii ayay ku kala tageen oo haweenaydii waxay sii raacday ninkeeda oo la socday. Cabbaar kadib ayaan Julin weydiiyey, "Haweenaydan imise ayaad istaqaaniin?" Waxay igu tiri, "Haweenaydan waa naag kalkaalisa ah. Dhowaan mar aan shil galay ayaan isbitaal isku barannay. Waxay ahayd kalkaalisadeyda." Dalxiiskii sidaas ayaan ku soo qaadannay, kadibna waxaan nimid guriga. Maalmo kadib ayaa aniga iyo ninkayga habeen waxaan u baxnay inaan bannaanka ka soo cuntayno. Carruurta ayaan uga tagnay Julie. Intaan gaariga sii saarnayn ayaan wacay isbitaalkii ay Julie ii sheegtay si aan uga ogaado warbixin ku saabsan shilkii ay gashay. Laakiin isbitaalkii ayaa ii sheegay war aanan marnaba filanayn, dhegahayguna aysan diyaar u ahayn inay maqlaan. Ugu horrayn, isbitaalku wuxuu ii xaqiijiyey in qof dhaawac ah ama shil soo galay oo Julin la yidhaahdo uusan isbitaalkan imaan weli. Sidoo kale, waxay isbitaalka ii sheegeen in Julie ay ka mid ahayd bukaanada isbitaalka jooga, laakiin ay ka mid ahayd bukaanada jooga qaybta dhimirka. Isla markii aan xogtaas ka helay isbitaalka, durbaba waxaan kala firaynay gaariga, waxaana dhahay, qoftaan inay waalan tahay waan ka dareemayey, waan garanayay inay waalan tahay, bilowgeeda horaan ka dareemayay. Gaarigii ayaan waxaan u soo wadnay si aan caadi ahayn, xawaare sarena waan ku soo wadnay. Guriga ayaa nimid, laakiin guriga markaan nimid, waxaan u nimid gurigii oo nalalka oo dhan ay dansan yihiin, mugdi ah, cabsi cabsi ah. Gaariga ayaan ka soo degnay, albaabka guriga ayaan furay. Gudaha markii aan u soo galay, guriga oo dhan nalalka ayaa dansan, wax joog iyo jaaq dhahaya ma jirto. Jawigu waa jawi aad u cabsi badan. Aniga iyo ninkayga ayaa hal mar guriga soo wada galnay. Gurigu wuxuu ahaa mid mugdi ah, cabsi cabsi ah, nalalkoo dhan way dansanaayeen. Waxaan ku qayliyey, "Wiilkaygii, wiilkaygii, hooyii aabbaa yimid, gabadhaydii, kaalay, hooyii aabbaa imaadeen, gabadhaydii." Laakiin cid ii jawaabta ayaan waayey. Waxaan galay qolka wiilkayga, kuma jiryo. Gabadhayda qolkeedaan tegey, waan waayey. Nalalka guriga ayaan daaray, qajaf qajaf ayaan maqlay, dhagta ayaan u raariciyey. Waxaan helay halka ay qajaftu ka yeerayso. Waxay ahayd qolka musqusha qubayska. Toos ayaan u abbaaray. Markii aan tegey qolka musqusha qubayska, waxaan ugu tegey Julian oo sii jeeda oo fadhida. Waxaan ku yidhi, "Julian, aaway carruurtii?" Balse Julian miirba ma laha oo wax ayay garaacaysay. Gacanteeda ayay kor u soo qaaday. Waxaan arkay midi dhiig leh oo gacanteeda leh oo ay ku celcelinayso. "Julian, maxaa samaynaysaa?" ayaan ku dhahay. Hal mar ayay waxay ii soo egtay si shayddaannimo leh. Waxay igu soo fiirisay indha horor ah, indha cabsi leh. Durbaba aniga miirka ayaa iga tegey oo halkaas ayaan ku suuxay. Waxaan soo miirsaday aniga oo sariir saaran oo isbitaal ku jira. Ninkayga ayaa weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Wuxuu ii sheegay in carruurteennii ay dhinteen, gacanta Julianna ay ku baxeen. Anigana markaan meesha ku suuxay, iyadoo midi igeli rabto wuu iga qabtay, sidaasna uu iga soo badbaadiyey. Julian waxaa la dhigay xabsiga, laakiin maxkamad ma xukumin maadaama lagu tilmaamay inay ahayd qof waalan. Gabagabada fariintayda, waxaan idinkaga digayaa in jaariyad aadan aqoonin aad gurigaaga ka shaqaalaysiiso, waayo lacagta yar ee kaa qaadanaysa aad ku fikiraysa, aad isleedahay qof qarash yar kaa qaadanayo, waxaa ka daran khasaaraha ay ku keeni doonto. Ka taxadar qofka aad shaqaalaysiinayso, kuna dadaal inuu yahay qof miyir qaba. Lacag intee doonta ha kugu baxdo. Maanta aniga waan waayay carruurteyda, xaaladdayduna ma aha mid fadhida. Waa idin salaamaya. Qisadan waxaa idiin soo gudbinaya aniga oo ah Ayuub Cabdirasaaq Xuseen. Halkanina waa kanaalkay la soco. Waxaad halkan uga imaan doontaa qisooyin noocan oo kale ah oo ku xiiso geliya. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, sidoo kale subscribe saaro channelka si.
Si aad u hesho muuqaal kastaan kusoo gudbina halkan. Haddii aad naga daawanayso dhanka Facebookana, nagu soo biir oo followna soo dheh, qaybta kore like-tana taabso. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you very much. Balse mid yaan kaa hilmaamay: saddex qof oo saaxiibadaada ka mid ah u share garay muuqaal. Bye bye.